Annaga hadda waxaan dareensannahay wax kasta oon lahayn waa la siyaasadeeyey, in qowmiyad dhan noloshoodii lagu burburiyo oo nin damaacigiis lagu fekero wax saxa uma aragno. Waxaan leeyahay meediyaha tala saruur ha ku dhisinina, jago saruur ha ku maamulinina. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilahan ku xamdinaynaa, Ilaahi subxaana watacaalaha baan ku xamdinaynaa, isagaa mahad u sugnaatay. Waxaan mar labaad leenahay ujeedka iyo hadafka aan maanta isugu nimid oo inta badan ay ikhyaartu iyo siyaasiyiintu ay ka hadleen baan la qabaa. Waxaa intaa aan ku darayaa hawsha aan isugu nimid waa culeyska dhex jira bulshada Saruur, khaasatan dadka shacabka ah oo aan dareemayno in maalmahan dambe xasarado aan munaasabkooda ahayn la dhex dhigay. Dadkana waxaa fiican marka aad qof hormuud aad u tahay inaad waxa aad ka shaqaynayso aysan noqon wax dadka wax u dhibaya ama abuuraya xasarad. Noloshaadana uma fiicna, midda bulshadana uma fiicna. Maadaama marka culeysyadaas aan dareennay, waxaa noo soo baxday inay dadku u baahan yihiin in la baraarujiyo oo la fahansiiyo waxa dhex yaalla iyo ujeedka laga leeyahay. Annaga marka tan dareen ahaan ama qorshe ahaan waxaan leenahay dadku waa walaalo, sina kuma kala go'i karaan. Ilaah baa wax isugu daray, wax aan geeriyaheen oo kala wadi karaahna ma jiraan. Muddo dheerna way soo wada noolaayeen, muddo Ilaahi subxaana wa tacaala uu og yahayna way wada noolaa doonaan. Waxaan marka si qoto dheer aan baaq ugu diraynaa dhammaan dadka ku abtirsada bahda Saruur oo aan kala soc lahayn, nooc walba oo yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta aad baa laydinkuga rajo weynaa dadka qabiilaadka ah oo in lagu daysado mudan, oo marka la isugu yimaado fagaaraha qolo walbaa huba ay aad u ammaanto oy tiraahdo waa dad Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu xigmad siiyey, nabadgelyo iyo talo ku wada noolaanshaha siiyey baan ahayn. Maanta waxaa muuqata arrintii noocaas ahayd inaysan sidoodii hore u jirin, waxbaana nagu dhex raftay, waana wax iska uun dabiiciyo bini-aadamku markay muddo wada noolaadaan culeys wuu iska dhacaa. Culeyskaas dhacana wuxuu u baahan yahay samir iyo xigmad iyo talo. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshadaba, meesha hadda wax noo joogaan dadkana dhegahooda uma fiicna, annagana hadda waa wax naga hadalsiiyey. Waxaan leenahay marka arrintaas waxay u baahan tahay, haddii damac jiray damaca dadka ka weyn, waxa la rabana waa la helayaa insha Allah. Qofkii xil rabay xil waa helayaa, qofkii xoolo rabayna xoolo waa helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahaana laga hodansadaa, waxaasoo dhan Ilaah baa bixiya. Waxa ugu badan oo hadda dadka isku geynayaa huna waa nin jeclaysi, wax kaloo hadda jiraahu ma jiraan. Hebel baan wax la rabaa, hebel baan wax la rabaa. Dadku inay dareenkooda cabiraan waa sax, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Qofku dareenuu leeyahay, wax uu ku doorto waxna uu ku diido. Ma ku ceebeynayno mana dhibsanayno, laakiin qofkaas waxaa laga rabaa waxa uu doonayo maxaa ka dhalan kara, ma wanaag baa ka dhalan kara, ma xumaan baa ka dhalan karta. Waa inuu marka hore horta miisaan saaraa. Markuu saa miisaan u saaro, waa inay la weynaataa dhinaca khayrku, inuu la weynaado oo halkaas uu aado.
Oo waxa uu doonayo haddii shar uga muuqato dhinaca kheyrka ka aadaa. Waxaa kaloo intaa wehelisa nidaam rabbaaniyaho waxaa jira ummaddu Ilaahay subxana watacaala uu ku makaniyey, oo si kasta oo ummad kasta huba ay usoo nooleed ay wax ku kala qaadi jirtay. Nidaamkaa isagaa wuxuu ahaa dhaqan, dhaqankuna Ilaahay subxaana watacaalaahuna kitaabadiisa uu ku sheegay, caqliga miisaanka luhuna wuu xigmadeeyey, nidaam kastoo jiraana wuu tixgeliyaa. Oo waxaan dareemaynaa meel kasta oo la tago, ama garsoor leh ama waxqeybsi leh, dhaqankabaa aada looga tixgeliyaa. Dhaqankaa markii uu hawshaa ku guulaystana waa looga mahad celiyaa, markuu ku guulaysan waayana sifa sharciyaha dadka lagu kala saaraa. Waxaan marka rabnaa annaga hadda balaayada ugu badan ama culeyska ugu badan wuxuu naga soo galay dhaqanka xaggiisa. Waxyaalaha aan ka fiicneyn waaye, ammaanta waxaan ku mudannay waaye, wanaagga iyo xikmadda aan lahayn meesha aan ka helnay waaye. Qarniyaadkii la noolaa waxa aan ku soo moodnay waxay ahayd khiyaarta Ilaahay subxaana watacaalahna siiyey. Khiyaarta maanta joogtaana kolleytaba intaas inay ku daysato sii wanaajiyaan baan rabnaa. Haddii marka la arki waayo oo taariikhda dib loo raaci waayo oo waxa soo jiri jiray iyo waxa hadda la rabo dib u raac lagu samey waayo, wax badan baa naga halaabaya. Noloshuna haddee maalinba waxbay ku baraysaa. Annaga waxaan rabnaa colaaddii iyo dhibaatadii aan soo marnay waxbaan ka barannay. Waxa aan ka barannana waxay noqotay qofku waxa uu haysto inuu iibaansado. Ilaahi subxaana watacaalaha waxbuu ku siiyey, intay rabaanba hala ekaadaan, waxaaga inaad iibaansato. Waxaa kaloo intaa wehelisa, annaga hadda waxaan dareensannahay wax kasta oon lahayn waa la siyaasadeeyey, wax kasta oo aan lahayn waa la siyaasadeeyey. Siyaasadduna wax sii jiraaya maahan. Ninka ugu badan oo 4 sano xil haynayaa, 4 sano kabacdina ama bulshadiisu kusoo biirayaa ama bahalka xilkiiba uu mar dambe uu nasiib u helayaa. Maadaama wuxuu marka wax saas tambareer u yihiin in qowmiyad dhan noloshoodii lagu burburiyo oo nin damaacigiis lagu fekero, wax saxa uma aragno. Ninka raba inuu ku qaato dhaqan aan soo jireen ahayn kursi ku qaato ha ku fekerin. Ninka raba dhaqan aan hadda raalli la isla ahayn oo isla ogol ahayn, ninka raba inuu wax ku doono, waxa weeye waxa ku fahmo. Waxaan rabnaa dhaqanku waa noo jiray, waa noo jiri doonaa, kuwo cusubna waa la helayaa, kuwii horena waan haysanaa. Laakiin dhaqan siyaasad ku salaysanu waxbuu kala dilayaa, waxbuu kala fogeynayaa, wixii horoon haysanay wuu baabi'inayaa, waxa hadda aan doonayno hor istaagayaa. Magacyo hore aan loo oqoon iyo kuwo kale oo aan mar hore ka gudubnay laga yaabaa inuu culays ku keeno. Waxaan leenahay marka oon meediyaha iyo dhammaan bulshada meel walba ay joogaan aan leenahay, bahda Saruur, war isku duubnaada, magacii aada u dhalateen iyo macaankii bulshada dhegahooda qabeen inaa ilaashatiin isku daya. Meediyuhuna sidiisaba waa waran, warankuna waa dareemi kartiin waxa uu samey karo, waxbuu u dhibaateeya. Waxaan leeyahay meediyaha tala saruur ha ku dhisinina, jago saruur ha ku maamulinina, wada hadal iyo isfahan iyo gogol iyo is ogol talada aan ka dhigno. Siyaasadduna waxay ku macaan tahay ninkii markaa dan ka lahu kolleytaba ayada inta laga heshiiyo meel islama dhigo inuu siduu ku shaqaysan karo ama uu dan ku gaari karo asagoo ka shaqeeyo, laakiin bulshada uusan kula soo laaban. Intaa waxaan uga baxayaa dhaqanka iyo baaqa. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa, waxaan dhammaan u mahad celinayaa anigoon kala soocaynin madaxweynaha maamulka Galmudug ilaa wixii maamulkaa hoos yimaado oo dhan, oo aan isleeyahay maanta Ilaahay subxaana watacaalaha baa mahad leh, laakiin meesha maamulka Galmudug wax u joogaan dadaal iyo wanaag iyo isla ogol ayay meeshan kusoo gaarsiiyeen. Ixtiraamna way mudan yihiin, Soomaaliya ka mudan yihiin, reer Galmudug ka mudan yihiin, bahda annagu hadda aanu hadlaynay ka mudan yihiin. Khaasatan maanta waxaan aaminsannahay Waxa aan raadinaynaahu inay yihiin waxaan hayno in anagu raadinayno haddaan bahdan. Ninka odaga madaxweynaha halkaa jooga wuunu tixgeliyey, mahadwa ka gaarto. Waxaana laka rabaa keliya inaan waxa aan haysano aanan haybin oo aan sida aan dadka u nabadgeli lahayn annaguna u kala nabadgeli lahayn. Waxa aan haysano oo naloo gartay oo maamulkiina noo gartay, bulshadii nala nooleedna noo garatana, aan si nadaama oo wada noolaanshaha lagu maamulo. Ciidamaduna way mahadsan yihiin, nooc walba yihiin, shaqada ay hayaan ha wanaajiyaan. Ilaahi subxana wa tacala waxaan rajeynaynaa guul, isla ogol, isfahan, deegaankaasoo nabada, taariikh diiwaanka gashay inay halkaa ka dhigaan. Hadda meesha wax noo joogaan way fiican tahay, halkaa ha lagu sii haayo. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaad u malaysaa dadku badanaa xoogaa xumaantay kor keensadaanoo waxay leeyihin meesha balaayaa ka jirto, dhib baa ka dhacayo, warmaa la isu haystaa. Dhib kama jiro, inta aan ognahay dhib kama jiro. Habeen iyo maalin waxaan is leenahay Facebookyada waxa lagu arkaayo, Ilaahay subxaana watacaala nooma aqbalo. Xumaanta ha la iska daayo, wanaagga ha la aado. Meeshaas wanaag baa ka jira. System maamul waxa waaye waa kala wareegaa. Shalay ninkii yimid dowlad baa keentay, kan maanta jooga ma dowlad baa keentay, kuwa ka horreeyana waa jiraan, waana iska dabiici. Xilku waa meerto. Ninka hore u haayey waxaa qasbiyan ah in nin kale lagu bedelayo, asna wuu ogyahay, laakiin markaa lagaa qaadayo xoogaa xanuuna leeyahay. Waxaan marka leeyahay aad baan u badiyey. Bulsho waxay ku fiican tahay, bulsho waxay ku fiican tahay isfahan. Isfahan aan ku dhammayno maamulada, midkii tagay iyo kii kaleba labadaba kan soo waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Degmadaas dad badanaa ku wada nool, degmo taariikha waaye. Dhammaan dadka degan waxaan leenahay hambalyo. Haddii ereyo aan suurta.